Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo gorahani oo kale aad kala socotaan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ku tilmaamay shirkii magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti isaga markaasi kulmeen madax kala duwan oo looga hadlayey ama ahaa mid markaasi looga hadlayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ayaa madaxweynaha sheegay in markaasi loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka wada qayb qaataan. Qodobada kale ee barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddiga munaasabadda maalmaha xorriyadda oo kormeer ku tagay Stadio Muqdisho oo dayactir xooggan lagu sameeyey oo isbeddel muuqdana markaasi ka muuqdo xaruntaasi ee Stadio Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhagax dhigay cisbitaal la doonayo in laga hirgeliyo deegaanka Afbarwaaqo oo markaasi ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Africa oo si weyn u soo dhoweeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti. Sidoo kale dhakhaatiir iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa sidoo kale soo dhoweeyey shirkaasi. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhay barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Afbarwaaqo oo markaasi cisbitaal laga hirgelinayo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu dhagax dhigay. Waxaa iminka qadka si toosa ugu jira Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo. Bal Cabdirasaaq, marka ugu horeysa kusoo dhowow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Waxaa faahfaahin naga siisaa dhagax dhigga madaxweynaha Galmudug iyo goobtaasi muhiimadda ay u leedahay bulshada Afbarwaaqo.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan ku hormarin dhagaxdhigga madaxweynaha, waxaa xusid mudan marka hore in la isweydiiyaa Afbarwaaqo waa meel caanka ah, halka ayay kaga taallaa gobolka Mudug. Deegaanka Afbarwaaqo waxa uu ka mid yahay deegaanada ay saameynta xoogan ku yeesheen burburkii iyo colaadihii ka soo dhacay dalka Soomaaliya, waxaana inta badan uu hoy u ahaa colaado beeleedyo xoogan, kuwa oo sababay in deegaankaasi gebi ahaanba ay ka burburaan adeegyadii bulshada, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan nolosha bulshada halkaasi ku nool. Deegaanka Afbarwaaqo waxa uu qiyaas ahaan dhanka waqooyi bari kaga beegan yahay magaalada Gaalkacyo ilaa ku dhowaad 210 kilomitr. Waxa uuna ka mid yahay deegaanada horay uga tirsanaan jiray degmadii Jariiban ee gobolka Mudug, balse haatan loogu magacdaray Jariiban Galmudug, maadaama degmadii Jariiban ay haatan tahay meel si toos u hoosagta dowlad goboleedka Puntland. Taasina waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada halkaasi ku nool, maadaama degmada Jariiban oo ay ka tirsan yihiin aysan waxba keenin degmada Gaalkacyada qiyaas ahaan 200 oo kilomitr ee u jirto. Degmadan Afbarwaaqo ma lahan xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo dhammaan ceelbiyoodiyo adeegyada kale ee bulshada. Waxaana degmada Afbarwaaqo haatan aad moodaa inay kasoo kabanayso dhibaatooyinkaasi tan iyo wixii ka dambeeyey December 2019, xilligaas oo lagu guulaystay joojinta colaad beeleedyada halkaasi ka jiray. Wafdiga madaxweynaha Galmudug oo iyagu maalmahaba socdaa la ku marayey deegaanada gobolka Mudug ee dhaca dhinaca waqooyi bari ayaa gaaray deegaankaasi Afbarwaaqo, waxaana deegaanka intii ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kulamo la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka deegaanka, kuwa uga warbixinayey xaaladda nolosha iyo dhibaatooyinka deegaankaasi ka jira iyo waxyaabihii ay soo martay. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa ayaa intii halkaasi ay ku sugnaayeen dhagax dhigay ilaa dhowr xarumood ay ka mid tahay xarun caafimaad oo halkaasi laga hirgelinayo mustaqbalka dhow, taas oo noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee muddo 30 sannadood ka badan halkaasi laga yegleelo, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey halkaasi kasoo kordhayeen xaalado la xiriira dhibaatooyinka cabashooyinka adeegyada caafimaadka, maadaama dadku aysan soo gaarin magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dhaqaale aysan u haysan in ay gaadiid ay soo kiristaan. Taasina waa midda sababtay in bulshada deegaankaasi ay ka codsadaan madaxweynaha Galmudug dhagaxdhigaasi si loo dardargeliyo dhismaha isbitalka. Gudoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo, Cabdullaahi Jaamac Dhoore, oo shalay ka hadlay dhagaxdhigga munaasabadii isbitalkan, ayaa sheegay in deegaankaasi uu baahi weyn u qabo arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo agabyo kale, taasina ay ka codsanayaan dowlad goboleedka Galmudug in ay ka gacan siiyaan hirgelinta kaabayaasha adeegyada bulshada, iyaguna ay kaalintooda ka qaadan doonaan hadday yihiin dadka deegaanka kasoo jeeda ee Afbarwaaqo uu yahay deegaan mudan in loo qabto adeegyada bulshada, maadaama uu yahay deegaan ka fog magaaladii Gaalkacyo oo ay ku tiirsanaayeen, islamarkaana masaafo dhan 200 oo kilomitir u jirta, taas oo ay adag tahay in si degdega loo soo gaarsiiyo haddii ay yimaadaan dhibaatooyin la xiriira dhinaca caafimaadka ah. Waxaana jira in wadada udhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Afbarwaaqo ay tahay waddo aada u xun, islamarkaana maritaankeedu aada u dhib badan yahay. Marka dhagaxdhiga isbitalkan ayaa isagu noqonaya mid faa'iido weyn kusoo kordhinaya bulshada deegaankaasi, maadaama ay dhibaatooyin horey ugu qabeen adeegyada caafimaadka. Waxaana inta badan bulshada deegaankaasi haatan u muuqanaya ififaale horumarineed mar tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu guulaystay deminta colaad beeleedyo halkaasi ka taagnaa in ka badan 22 sannadood.
Waxaan rabaa, Cabdirasaaqow, Afbarwaaqo maadaama aad si wanaagsan u sharaxday oo ay tahay deegaan aan lahayn cisbitaal dhexe, sidoo kale goob waxbarasho, xarumo caafimaad oo private ah ama si gaar loo leeyahay, oo dadka ay ku nool yihiin deegaankaasi noloshoodii caafimaad mid iska hooseysa lagu tilmaami karo mar haddii intaas xarumood aysan jirin. Bal ka waran, maadaama madaxweynaha Galmudug uu dhagax dhigay xarun cusub oo la doonayo in cisbitaal dhexe lagu sameeyo, dadka deegaanku mar haddii aad la kulantay maxay kuu sheegeen ama dareenkooda bal ka waran is leedahay?
Ay sheegeen ama dareenkooda ka muuqanaya inay diyaar u yihiin inay iyagu wax qabsadaan, waxna loogu daro. Kama sugayaan maamul oo qura ama hay'ad in ay wax u qabato, balse waxay dadkaasi sameeyeen isku tashi, iyagoo dhulka iyo dhaqaale kalaba aruurinaya si ay u dhisaan xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho. Taasina waa midda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u sheegay bulshada reer Afbarwaaqo inay mudan yihiin in wax lala qabto, maadaama ay yihiin bulsho muddooyin sanada lasoo daala dhacaya colaado iyo dhibaatooyin saameyn ku yeeshay nolosha, taasoo sababta in boqolaal qoys oo halkaasi ku noolaa ay isaga hayaamaan arrimo la xiriira dhanka adeegyada bulshada la-aantood.
Waa hagaag. Dhinaca amniga ka waran, guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xooggu ay sameynayeen iyo sida xaalku yahay.
Waa mahadsan tahay. Waa mid xusid mudan, dhinaca amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug waa mid haatan laga dareemayo xasilooni aada u weyn, tan iyo markii toddobaadyo ka hor ciidamada amniga qaranka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda ka bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen inay fashiliyaan qaraxyo la doonaya in loo adeegsado mas-uuliyiinta qaarkood iyo sidoo kaleeto kooxo iyagu gabaad ka dhiganayay xaafado kamid a magaalada Gaalkacyo, taa oo qaarkood lagu toogtay gudaha magaalada xilli ay dagaal kala hor yimaadeen ciidamada amniga. Marka ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug waa mid xasiloon. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay in la heshiisiiyo beelihii iyagu ku dagaalami jiray deegaanadan gobolka Mudug, iyagoo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudugna ay sheegayaan in colaada ka jiri jirtay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ay tahay mid ay gacan ku lahaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo iyagu ka faa'iidaysanaya qalqalka iyo ammaandarada ka jirta magaalada Gaalkacyo si ay danahooda ugu fushadaan.
Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug ayuu ahaa. Aad buu umahadsan yahay sida wanaagsan ee barnaamijka inoogala qayb galay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qeybaha hore markaa ugu jirna oo telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho ayaana nagala socotaan. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn markaasi uga mahadceliyey dowladda aynu walaalaanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ee kulanka ee wadahadalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, markaa dowladda Jabuuti ay ku martigelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan looga baahan yahay in kaalin ay ka wada qayb qaataan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda weyn Ilaahay baa leh oo noo suurtageliyey maanta waqtiga aan joogno aan halkan isugu imaano annagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan ka wada hadalno, inaan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiinno iyo ku dambaysaa. Marka labaad waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin, marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keeni lahaa.
Wanaagooda uga shaqeyn lahaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan u mahad celinaya wafdigayga la socda, ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaani insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxino shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynow, 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkaan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteena waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xigmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay wey oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadki ugu aqoon badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanin waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelinaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogeynay. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa maanta waxay kormeer ku tageen xarunta Istaadiyo Muqdisho oo ka mid ah meelaha fantasiyada maalmaha xorriyadda loo ballansan yahay in ay ka dhacaan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiir hore Siciid Qorsheel ayaa si wada jira waxay uga hadleen dhismaha xarunta Stadium Muqdisho, sida markaasi isbeddel weyn iyo bilic markaasi ugu muuqato.
Maalmaha toddobaadka xorriyadda Ee qaranka Soomaaliyeed loo magacaabay oo guddoomiyaha ka yahay wasiirka warfaafinta, guddiga xubnihiisii sare, wasiirka maaliyadda fadhiya, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidankii asluubta, maareeyihii guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeeda fadhiya. Marka waxaana marti maanta noogu yihiin iyo kormeer inay arkaan garoonka iyo habsamo socodka howlaha ka socda. Waan ku soo dhoweynay annagoo aan kala harin oo ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, olombikada iyo xiriirada, odayaasha marjaca mar kasta noo ah ee aanan la-aantood howl qabanin, ee ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, madaxdii isboortiga iyo wasaaraddaba soo martay iyo xiriiradii olombikada, annagoo garbaha isku hayna maanta magaaladii ciyaaraha Soomaaliya ayaan guddiga ku soo dhoweynay. Qaybta hadda wejiga labaad, wejigii koowaad wuxuu ahaa nadaafad garoonka maadaama ay qolyihii AMISOM ay ka qalab gurteen. Wejiga labaadna waa dayactirka qaybtan aan hadda joogno. Sida la wada ogsoon yahay, kolley cayaartooydu way taqaanaa, inta dibadaha ku maqan oo wax wacdaro ka soo dhigay garoonkan way yaqaanaan, iyo inta hadda dalka ku sugan kooxaha way yaqaanaan. Garoonkan qaybtan hadda wejiga labaad dayactirkeeda socdo waxaa ku jira saddex xiriir: xiriirka kubadda cagta oo la wada og yahay inay qaybtaas kubadda cagta ay leeyihiin, xiriirka cayaaraha fudud ama atleetikada oo running track-gaas orod keliya uusan ahayne atleetikada qaybeeda kala duwan lagu sameeyo, iyo qaybtan VIP da oo ku hoos jiro sida hadda soo aragteen table tenniski ama kubaddii miiska. Marka waa saddex xiriir oo ka mid ah olombikada. Waa ku faraxsanahay si tijaabo ah maanta in shucladii laydinku daaray olombikada iyo atleetikada wadajir ah, cayaaraha fudud. Waxaan rajaynaa kormeerkii koowaad ee guddiga uu ku soo maro garoonka ciyaaraha Muqdisho waaye. Wasiirada, maareeyaha iyo taliyaasha. Maareeyaha wuxuu qayb ka yahay dadka howlaha nagala qabanaya running track-ga iyo wejigan hore qaybtan hay-adda NIS ay kontraadka ku qaadatay ground floorka meelaha naga dhiman oo laga gaari waayey in uu noo dhammaystiro wakaaladda dhismaha ayay noo wadaan iyo inta laga keenayo. Waxaa xoogaa hakadna geliyey arrimahan saameeyey dunida oo dhan oo ah COVID-19 ama coronaviruska, oo ah caqabadaha qalab dibadaha nooga maqnaa oo aan na soo gaarin, oo kuwa ugu horeysa ay imaan karaan December iyo September iyo October iyo November iyo December ay soo kala gaarayaan sida hadda naloo sheegay. Marka bilowga rasmigiisa dhammaystirka wuxuu noqonayaa sanadka soo socda, laakiin intii aan ka gaari karnaan samaynaynaa. Waa ku wada faraxsannahay haddaan nahay bahweynta isboortiga gudaha dalka Soomaaliya ku wada sugan. Marka inta aysan naga soo wareegin, waxaan rabaa, dad badanaa loo gacan haatiyey oo la yidhi waa ka soo qaybgelaysaan. Waan rabnay in cayaaro caalami ah ay ka dhacaan garoonkan lagu daahfuro. Si gaaraan aniga iyo guddoomiyaha guddiga aan walaalahan Jabuuti oo gurigeennii 30-ka sano noo ahaa aan wafdi ahaan ugu tagnay, annagoo isxilqaankaas ku wada shaqaynayna ayaan tagnay. Marka waxaan soo kala dhex galay in ay Jabuuti oo gurigeenni noo ahaa noogu furto, wax badan ay noo ahayd. Ciyaartooyda dalka gudihiisa ku noole wacdaraha halahan halkan ka muujin jiray ama koobabka caalamiga ee ku soo qaaday ama biladaha caalamka uga soo qaaday way ku wada faraxsan yihiin in dhigoodii kalena inta la keeno ay ka qayb qaataan. Walaalkay Siciid Jaamac Qorsheel wasiirkan kuu wareejinaya, ayagana aan ugu baaqno wakhti kale oo xiise leh.
Garoonkii Istaadi Muqdisho oo ku dhex yaalla xarunta meesha la yidhaaho Sports Village ama tuulada sportska, muddo kadib maanta inay rumowday kuna timi dadaal aad iyo aad u ballaaran. Raggii ciyaari jiray oo raggu waa kala lahaaye, Iskood iyo Kileer iyo Bashiir inkastuu ka yara xanaaqsan yahay, garsoorayaashu waa dambeeyaan had iyo jeer, iyagu dhexdhexaadyaal bay ka yihiin. Aad waxaan ugu faraxsannahay muddo hadda aad u fara badan, 30 sano iyo ka badanba, in maanta ay run noqotay, ayna ku rumowday dadaal dheer iyo waxqabad in lagu keenay. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Wasiir Maareeye, waxaan ka markhaati kacaynaa xilli hawl aniga isagaiyo naloo diray, waxaanu soo qabanay inay ku dhammaatay riwaayad habeenka la qabtay keliya inay ku dhammaatay baan xusuustaa. Laakiin maanta wax la taaban karo baa la sameeyey. Gaar ahaan wasaaradda sportsku waxaan u malaynayaa dadka kale xujaysay, waxayna ku xujaysay waxaanaanu qabannay, waxaanaanu haynaa oo qayb yar ka mida. Maxaa haysaan baa imaanaysaa tiyaatarka iyo waa sugi doonnaa, bal meesha tartan baa lagu jiraa. Laakiin annagu waxaan ku faanaanu keennay, tusaalaheedana waa muuqataa, waana qayb baan u malaynayaa. Si gaara wasiiradda aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa intaa joogtay, waxaad sports u qabatay iyo dalka u qabatay. Annagu haddaan nahay odayaasha magacooda anugu ku hadlaya, adiga iyo wasaaradda si gaarayna kaga mahad celinaynaa waxa la taaban karo aad samayseen oo sportska ah iyo dhallinyarada annago kala reebayn. Waxaan u baaqayaa wasiiraddu, maalin dhaweyd baanu is aragnay odayaasha sportska haddaanu nahay, waxay naga codsatay odayaasha dibadda ku maqan iyo gabdhaha ku maqan intii la keeni karo in la keeno, tigidhadooda iyo hodheeladoodana diyaar baa loo yahay. Waxaana wasiirow bal u yara kaadi, annagaa dib iskugu noqonayne, hodheeladii iyo wixii iyo tigidhada waa diyaar, laakiin diyuuradaa la waayey, diyuuradaa la waayey lagu soo qaado. Marka wasiiraddu xataa waxaanu gaarnay tigidhkii inuu gaarayo ilaa $6,000. Waxay tiri wax kastoo ku baxay garoonkaasa ka qiimo badan waa bixinaynaa, xataa dadka aan yarayn haddii la rabo. Laakiin wasiir, waxaan kugu soo celinaynaa inaanu suurtogelayn, mar kalean ka dhiganaynaa haddii alla yidhaaho. Waxaan leenahay markaan waxba hadal ku raagi maayo. Waxaan rabaa haddaan nahay bahda sportska inaanu idiin sheegno annaga wasiiradda iyadu waa garab taagannahay, hawl weynna waa qabatay. Dee wakhtigaana ku simaya in maxay ahayd cimrigeeda intuu noqon karo. Kolle Khadiijo marba meel bay u badan tahay. Sports kolle raalli baanu ka nahay inay noo sii joogto, waxa hadha inay dhammaystirto. Taa dhagaheeda dad kalaa iska leh, laakiin agu fariin baynu faraynaa haddii alla yidhaaho. Waa qaab siyaasadeed, laakiin waxaan qofka lagu mahadiyaa waxa weeyaan waxqabadkiisa baa loogu duceeya. Marka wax kale odhan maaye.
Maanta waxaan ka markhaati kacaynaa, indheheennu arkayaan ee runtii lagu farxayaa Soomaaliga caafimaad qaba. Dad badanoo caafimaad qaba baa jira laygu yidhi. Soomaaliga caafimaad qaba maanta wuxuu ku farxayaa waxa meeshan ka samaysan. Kamarooyinku inay qabtaan baa loo baahan yahay. Ya quality-ga meesha laga sameeyey, noocyada laga sameeyey iyo habka ay diyaarka u tahay. Halkaanaan marray, dibaddaan soo marray, meel caalamiya ayaa laga sameeyey. Waxaan uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee wasiiradda Khadiija madaxda ka tahay, ee wasiir madaalaha iyaga halkan fadhiya, ya uu hoggaanka noogu yahay, muxuu ahaa, komitiga guddida ee shaqadan soo qabtay, diyaarka waa maanta in berita la furo. Wax u hadhay oo badan anigu ma arkayo, way dhammaystiran tahay. Waxay ka markhaati kacaysaa, waxay runtii waxay ka markhaati kacaysaa waxa weeyaan haddii ay Soomaalidu isku tashato inay wax qabsan karayso, cidna aanay u baahnayn. Way ka markhaati kacaysaa. Tiyaatarkii baan soo aragnay, dhammaad buu yahay. Kanan arkayna dhammaad buu yahay. Madxafkii iyo librariga baan ahay, dhammaad bay yihiin. Meelo badan oo fara badan oo kale oo la dhisay ayaa madaxweynuhu furi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka runtii adigu waxaan ugu faraxsanahay waxaa weeye iididiilada dadka halkan jooga ay geliyeen ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadka ay muujiyeen, ayaga oo suuf iyo xanjo laysku kabayo, laysku nabayo, iyadoo coronavirus ay nafta noo keentay, haddana shaqadu way socotaa. Waa cafuufanaynaa, shaqadana waa qabanaynaa. Ya afkaan xidhanaynaa, sankaan xidhanaynaa, shaqadana waa qabanaynaa. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin wasiir, khayr baad qabtaan. Dadka halkan jooga intooda badani waxay ku midaysan yihiin waxa weeyaan dalkan inuu dhismo. Ya madaxna noogu yihiin madaxayada, of course, dowladda. Dalkan inuu dhismo, dowladu way isbedelaan, laakiin kana hadhaya soo maaha, kaasa hadhaya soo maaha.
Waxa hadhayaa waa kaa weeye. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, waad mahadsan tahay inaad igu sharifto inaan anigu halkan wanowdkaagii baa eedaan ka idhaahdo. Shaqo fara badan baa la qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan.
Weli daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Markana aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa soo dhoweeyey shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan. Abwaan Bashiir Farey iyo Professor Maxamed Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto midnimada ummadda Soomaaliyeed si markaa guul loo wada gaaro.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad yahay midnima kama maarantida midnima. Qadartii dhacdadii aad kala qaxdaan nacabkaa qoslaye, qubataya dantii hala daba qabtee, qoontii hore iyo qoomamadii ilow khayrkaa ku dayo. Qaarad kaa fog iyo qurumiya dad kale waxay kuu qabtaan qanac oo ka samir. Hawl qaaliya qorma iyo dhismiyo qorshayn kaa rabtee, Soomaaliya isqabo adigu isqadari. Qaari iyo wadanin qarku ha talsheen, siyaasigu ha qiro halkay ku quman tahay, aqoon-yahaan ha qoro ha qeexeen waddada qaran lagu hiigsado, qaynuunka iyo qodobada sharcigu qur-aanka ha noqdeen.
Qarannimada Soomaaliya, yacni anigu waxaan ahaa dadkii aada u barbaaray iskuullada galay xilligii xornimada la qaatay. Yacni waxay noo ahayd farxaddii ugu weyneyd. Marka waxaan ku barbaaray xilli soomaalinimadu qiimaha ugu sarreeya ay leedahay, oo qarannimaduna ay tahay shayga shay ugu qiimo badan. Oo yaraantii waxaan ku barbaaray iyadoo la tirsadoo la sugo maalinta 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo mahmaahbaa oo shiri jirta. Waxaan ohan jiray, inantu way bogtahay, bandhiga geeya, qofka xanuunsanaya in haddii la geeyo xitaa inuu ku bogsanayo. Markaa qarannimada waxay ahayd shay aada u qiimo badan oo shayga ugu qiimo badan oo wax loo dhiga aanu jirin bay ahaan jirtay. Qof kastaana oo ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado uniform ha gashanaadee, calaamadda calanka u sito in lagu ixtiraamo, isna qiimihiisa ku ixtiraamo, oo aanu markaa deelqaaf iyo qalad samayn ayay ahaan jirtay. Marka waxay ahayd wakti qurux badan oo wanaagsan oo qof kastaaba oo waktigaa noolaa aanu weligii ilaawi karin. Waxaa jirtay markaa dhowr arrimood oo haddaan dib u eego taariikhda imika dhaxalgala, labadaa qaybood ee waddanku berigaa hore u qaybsanaa oo xuska 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, labada dhinacba labada ayaamood aad baa looga dabaaldegi jiray. Dadkuna waxay ahaayeen dad soomaalinimada tixgeliya oo qab weyn oo isku arka soomaalinimadu inay tahay ama soomaalidu tahay dad dadka kale oo dhan adduunyada ka qiimo badan oo ka sarreeya. Marka dadka carabtana waxaynu odhan jirnay waa dhagacas, dadka madoona waxaynu odhan jirnay waa dhagax. Marka waxaynu soo arki jirnay dad qiimo badan oo qaniya oo dherigsan oo maasha Allah, dadka kalena dad gaajoonaya oo fuqaraa waxba haysan baynu arki jirnay. Waxaan xasuustaa marka Ruushka iyo Maraykanku shirayo, waxaa la odhan jiray waxa u shirayaan wankaa macaasha weyn leh, yacni inay inaga inoo tashanayaan ayuunbaa loo arki jiray. Marka waxay ahayd xilli sidaas ah oo tilmaamo badan leh oo taariikhda aada mug weyn ku leh. Burburkii waxaa laga dhaxlay qiimihii ugu sarreeyey cirka maraayay oo qarannimadii soomaalinimadii inuu noqday mid aan qiimo lahayn, inuu noqday qof qiimihiisii dhacay, qof sharaf aan lahayn, qof daciifa oo yacni keligii ordaya, dhib badan iyo howlo badanna ay haystaan, oo aan markaa noloshii kaalintii uu ku jiri jiray ka baxay. Kaalinta hadda uu halkan ka soo ka galay qaxootinimaduna ay noqotay dariiq lunsan, qof lumay oo kale, oo aan markaa meel uu socdo iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu samaynayo iyo waxa ka horeeya midna aan garanayn. Marka waxay noqotay qiimo jab iyo qiimo dhac. Taasina waxaa keentay markaa dad badani in markaa ay maskaxdooda yani sidii caadi sidiis fiicneed aana u shaqaynin.
Dad badan inay markaa qaar xabsi galaan, qoysas badan inay ku burburaan, marka caruur badan xadkii ka baxdo, marka dhibaatooyin cusub oo hor leh oo aan hore loo arag in la arkay.
Waxaan waa dhowahay Cabdixakiima. Waxaan leeyahay maalmaha xorriyadda, waxaan leeyahay hambalya maalmaha xorriyadda. Xorriyaddu waxay tahay haddii qofkii yaqaanina waa yaqaan, qofkaan ogeyn haddaan u sheegaynaa. Xorriyadi waa qarannimo oo ka kooban dal iyo dad iyo astaan iyo sharci. Waxaa loo soo maray xorriyaddaas iyadaa mid meel cidlaa laga helay maaha. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa u baaba'ay. 13 wiil oo yaryar baa soo bilaabay in la helo xorriyaddaas, xornimadaas in la helo. Maanta Soomaalidu haysato oo soo bilaabay waa fog, guulaystayna. Kuwaasu kombyuutarra ma lahayn, jaamacada kama soo bixin, aqoon-yahano waaweyn ma ahayn, lacag ma haysan, baabuur ma lahayn. Waxay ahaayeen dad isxilqaamay. Waa u soo dhinteen, waa loo xiray, waa loo dhaawacmay, wax walbay u sameeyeen. Howl badan baa laga soo maray xornimada, xorriyadda Soomaaliya maanta haysato xorriyadda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xorriyadda baan leeyahay. Soomaaliya cambiya waxay ahaan jirtay dowlad jirta bay ahayd, dowlad jirta oo la yaqaano oo Afrika dowladaha ugu muuqaalka badan ah waxay ahayd. Marbaa waxaa loo yaqaana arka Afrika, Etoobiya la ohan jiray aan kaga wareegni. Waxay ahayd dowlad muuqata Soomaaliya oo la yaqaano, sababtoo ah dhul muuqda iyo meel fiican bay ku taallaa. Dad fiican iyo hawl fiican baa loo soo maray, loo soo qabtay, qaarba qaar buu soo bedelay. Maanta waxaana ahayn baan ahaan jirna, warkiioo kooban. Maanta waxaanan ahayn baan ahaan jirna. Waxaana lagu ahaan jiray waxaas dad ismaqlahaya, dad kala dambeeya, dad wax kala yeela, dad is-ixtiraama, dad dowladnimada iyo calanku qiime la leeyahay baa dadkaasi ahaa jiray. Markaas waxaan uga tegayaa, waxaa tusaaleyn kugu filan kan meeshaa ku dhalateen waxaa ka jira iyo sida dadkali u jecel yahay baa dalkiinni inkaga rabaa inaa u jeclaataan iyo calankiinni iyo qarankiinni iyo ciiddiinni. Sidaasoo kale adinku ini sugahayaa. Qof duqooy waxba maaha. Kuwii xornimada keena tage, annagu waa ka daba tegaynaa, kuwo naga horreeya waa tegeen. Adinku ini sugahayaa dalkii iyo dadkii iyo diintii, adinkaa ini sugaysaa. Wadaniyad iyo kala dambayn iyo aqoon iyo waxbarasho aad samaysaan iyo dadaal buuna wax ku noqon karaa oo lagu soo celin karaa wanaaggii. Saasaan kula ballamaya jiilka soo kacaya oo ku dhashay burburka aan dowladnimadii arag. Waxaa weeye meel 10kii qofa iga hor timaadaa islaamta Bashiir Fari haye la yidhaahdo oo la ii istaago baa dalkayga ku ahaa, dadkaygaan ku ahaa, waa ogahay waxaan ku ahaa, dalkaygii dadkaygaan ku ahaa. Hadda dal islaameed baa kow markaan soo aadahayaa waxaa la ii baxshay magac kaloo aan Bashiir Fari ahayn oo la yidhaha qaxooti. Qaxooti baaba la ii baxshay, qaxooti balaag Amerikaan waxbaa isaga kay dambeeya tiro badan. Hadda magacaygii hore la ii yaqaan magacaan ahayn baa wataa la yidhahda iska yimaadi, iska yimaadaba la ii yaqaana hadda. Marka wixii lasoo maray, aniga waxaa inii sheegay, waxaan kuu sheegay Cabdixakiimo, sideeda qof la ammaan haya haddaa aragtay, cidlo ammaan lagama helo, waa qof isdhibay. Haddaa aragtay aqoon badana hadduu laleeyahay waa u indhabeelay, aqoontu u indhabeelay u soo jeed. Geesisana haddaa maqashay meel lagu dhiman hayuu galay, alla ninkaasi waa deeqsi, wuxuu u baahan yahu u baxshay. Qof la ammaanhayo haddaa aragtay Cabdiow, waa qof isdhibay, cidlo lagama helo ammaan. Marka dadkan iyo dadka soo kacaya waxaan leeyahay, dadkii hore lagu dayanhayo oo laleeyahay dadkii Soomaaliya xor 13kii waa is soo dhibeen, ammaan halkaasay jirtaa. Inaa isdhibtaan baa ka horreysa oo wax barataan, wax qabataan baa ka horreysa. Marka anigu waa soo maray, haddana insha Allah waddankayga waa jeclahay, waxna waa u qaban doonaa dambe haddaan noolaado.
Waxay kala ahaayeen Abwaan Bashiir Farey iyo Professor Maxamed Axmed oo labaduba ah aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka wadahadalada Soomaaliya Somalilan ee lagu qabtay dalka Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mid ah oo microfonka warbaahinta qaranka aynu la xmarnay.
Shirka wadahadalka ama wadatashiga ama dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somalilan waa soo dhoweynhayaa. Runtii waxaanu leenahay wuu daahay, hala dedejiyaanu leenahay si dadkii Soomaaliyeed ee yaqaanay wada dhalashada iyo soomaalinimada ee joogay xilligii xorriyadda aanu helnay cimrigoodii waa sii gabaabsi. Haddii ay dadkaa dhammaadaan oo hadda aan la heshiin, waxaa laga yaabaa dad cusub oo un maqlay waa la diriray oo waa la kala tegay inay xilalka qabtaan, lana sii kala fogaado. Sidaa darteed aad iyo aad baan u boorinayaa shirka inuu qabsoomo. Reer Somalilan waxaan leenahay, walaalayaal, Sidii gobonnimada ahayd aad shalay yeesheen, aad calanka noogu keenteen, aanu idinkaga aqbalnay, maanta naga aqbala. Taariikhdu ayadaa isqorto dib isu qorto. 60 sano ka hor ayay ahayd markaad calanka noo keenteen. Maanta waxaa 60 jirsaday xorriyaddii Soomaaliya. Taariikhdaas shalay iyo magacaa wanaagsan ee aad keenteen maanta meel cidla ah ku luminin ayaanu leenahay. Ha la isu tanaasulo, waanu soo dhowaynaynaa. Farxad bay noo tahay inaanu aragno ummadda Soomaalida wada hadlayso.
Shirkaa Jabuuti ka socda waxa aan ka qabana, murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa rag hadduu ilma adeera yahay ururku wuu door. Horta in la midoobaa ama la isu yimaadaa haddii walaalaleeyo dadkii dee ay diiriya ka dhexeeyaan dhalashaba waa sax.
Shirka ka socda Jabuuti ee wadahadalka Somalilan iyo Soomaaliya aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa 100%. Anigu shakhsiyan maslaxadayda iyo mustaqbalkayga waxa aan ka dhex arko oo keliya waa midnimada Soomaaliya. Mustaqbalkayga waxaan ka dhex arkaa Soomaaliya oo midowda, waayo dadka aan gacmaha u hoorsanno ee caalamka waa dad midoobay. Isku diin maahan, isku dhaqan maahan, isku midab maahan. Qaar baa dab caabuda, qaar baa qorax caabuda. Waxaa isu geysay maslaxad. Meesha artay bayna ku gaareen. Annagoo wax walba mid ka ah oo hal qoys ah oo isku salli ku fadhinana, maslaxadeennu kuma jirno inaan kala googo'naanno. Waxaan soo dhowaynayaa midnimada Soomaaliya 100%. Waxaana rajaynayaa wax wanaagsan ay ka soo baxaan in la isku tanasulo. Somalilan waxaan kula talinayaa wax tagay tiigsimaad ma leh. Inta nool iyo dadka soo dhalanaya baa talo iyo tawaan nooga baahan. Soomaali weyn iyo hoggaaminta waxaan leeyahay iyagana cudurdaar iyo garowsho iyo walaalnimo iyo soohelow inay ka shaqeeyaan.
Dhinac kalena, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa ayaa si la mid ah waxay u soo dhoweeyeen shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan oo Jabuuti lagu qabtay. Cabdiqaadir Axad ayaa waxa uu markaas warbixin inoogu soo diyaariyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Africa iyo aragtiyadooda kala duwan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika ayaa soo dhoweeyey wadahadalada Jabuuti ugu furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somalilan. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay inay Soomaaliya midowdo, iyagoo dowladda Jabuuti iyo tan federaalka ugu mahadceliyey si ambaqaadida wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somalilan.
Waxaan u sheegaya dadka walaalaha Soomaalida wada dhashay in ay xornimo la hela ciyaar ahayn. Dhibka loo soo maro waddanka waa la garanaya, nin kasta waa og yahay. Taariikh baan leenahay soo jireenna ilaa waqti dheera. Soomaali iyo Somalilan waa laba walaalo, laba qof walaalo weeyaan. Ma kala goyi karno habeen, kala goyi karno maalin, kala goyi karno. Waa labadaa farood weeyaan. Labadaa farood ma kala goyi karaa? Waa maya. Haddii shanta farood midna jar kala goy mayso. Marka kala goy mayno. Dadka ku riyoonaya inay Somalilan iyo Soomaaliya kala go'aan qalbiga ha ka saaraan. Soomaalina waa dad walaala, ha midoobaan. Dadka adduunka qaaradaha midoobaya oo horumar samaynaya. Ma ahan inaan gadaal usoo laabano annagu meel laga soo tegey oo 200 oo sano ka hor laga soo tegey inaan ku leexano ma ahan. Adduunkaa midoobaya, waxaa laga hadlaya meel kastaa laga midoobaya. Marka annagoo Afrikaana oo weliba Soomaaliya hal luuqad ku hadalno ana kala turjumaanayni, waa inaan midownaa oo gacmaha isqabsanaa, dhibaatooyinka colaadda aan ka baxnaa.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mar kasta jecel in Soomaalida isku timaado oo soomaalinimada jecel oo dadku inay midoobaan jecel. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele waa soo dhowow, mar kastana saas noogu dhex jir. Midda labaad madaxweynaha Soomaaliya, midda saddexaad madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu u ajiibay iyo dadaalka iyo tirada badan oo wado waa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan kaa rajeynaynaa inaad Soomaalida isku keento. Madaxweyne Muuse Biixi asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay inay Soomaalida wada socoto, waxaan jecelnahay inaan mar walba midowno. Hadda wadamaha midoobaya adduunyadii oo dhan waxaa hadda maraysaa in macnaha ay qaaradihii isku tagaan oo hal qaarad hadda America oo kale oo Africa la eg tahay. Marka inaan Soomaaliya oo Somaliland iyo Soomaaliya hadda laga wada hadlo oo la yidhaahdo ma kala go'naa mase waa israacnaa, waxay ila tahay arrin caqligeedu aad u hooseeyo. Annaga dad aad u yar baan nahay oo Soomaali sidaan Soomaalina xataa waa yarnahay. Marka inaan dad kala raadino maan hadda annaga inaan sii kala go'no ma qabo. Waxaan soo dhoweynaa wadahadalkaas in la xoojiyo, la taageero, caqliguna shaqeeyo, laysna raaco, gacmoodii jira wax ku gooyaane aan adduunka kale la macaamilno.
Waxaan rabay inaan ka hadlo wadahadalka ka socda Jabuuti.
Ay ku wada hadlayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Waan soo dhoweynayaa. Aragtidayda waxaan leeyahay Soomaaliya waa one nation, waa hal wadan, hal diin iyo hal magac baan leenahay. Uma baanin wax la kala meelemeeleeye iyo meel heble iyo Somaliland iyo Soomaali iyo waxaas uma baanin. Hal wadan baan nahay. Sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo dowladnimadeenna waxay ku jirtaa gacanteenna, maskaxdeenna iyo hantideenna. Waxaan leenahay dadkii qabanqaabiyey iyo inta ka qayb gashada mahad gooni ay noo leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa result wanaagsan oo qiimo u leh ummadda Soomaaliyed inuu ka soo bixi doono meeshaas.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Agaag aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Axad warbixintaasi inooga soo diray dalka Koonfur Africa. Markana waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin oo ka hadlaysa taariikhda faca weyn ay leedahay degmada Taleex ee gobolka Sool, iyadoo markaasi wariyaha warbaahinta qaranka Yuusuf Maxamed Maxamuud inoo soo diyaariya warbixintan.
Taleex waxay ugu adkaysan tahay bulshaweynta Soomaaliyeed xaruntii gobonnimo doonka iyo tixraaca muuqda ee taariikhdii Daraawiishta, oo ay saldhig u ahayd sannado badan, lagana soo abaabuli jiray weeraradii gumaysidiidka ahaa. Waxayna ka kooban tahay Taleex afar xaafadood, waana degmo ka tirsan gobolka Sool, degmanimadana qaadatay sannaddii 1972-dii.
Bedka degmada Taleex waa 812 kilomitir oo isku weera. Waa degmo aad u ballaaran, waxay u qalantaa gobol in la siiyo. Waxaa hoos yimaada oo ay xukuntaa 11 magaalo, 11 magaalo oo ku dhex jira 812-ka kilomitir.
Marka aad gudaha u gasho degmadan qadiimiga ah, taariikhaha kala duwanna hodanka ku ah ee Taleex, waxay indhaha u qabanayaan daaro qalcado qalcado u dhisan, qudbiyo kala duwan oo aan qarni kadib weli isbeddel badani ka muuqan, iyo daartii ugu horraysay ee qaaradda Afrika ee loo adeegsado duqayn diyaaradeed.
Waxay u dhisan eg tahay ama u qaabab eg tahay qalcado marka aad eegtid xisaab ahaan iyo qaabka tacticska ay u dhisan yihiinba noqonaya qaabab aan qofku meesha ka bilowdaan iyo meesha ku dhammaan uusan garan karin.
Waxaa ku yaalla gudaha Taleex saddex xarumood oo isa saaran ayna lahaayeen Daraawiishtii Sayidku, mid walibana qaban jirtay shaqooyin gaar ah intii lagu guda jiray halgankii gobonnimo doonka.
Halkani waxa weeye waa Daar Ilaalo, waa xaruntii Sayid Cabdilla Xasan, waa meel aad taariikh u leh. Waxaana joogi jiray ciidamada iyo ilaalada iyo saraakiisha. Marka tanoo ah diyaartan oo duntay, meelaha wax laga arki jiray dadka wax hawd ka soo socdana waa la arki jiray, wixii xadeed ka socdana waa la arki jiray, laakiin haddeer waa kala dhantaalan tahay, waa aragtaan.
Ciidanka intaa leegu halkaa weerarka ka gelayey ayuu haystay. Farduhu waxaa lagu qiyaasaa 8000, 9000, labadaasba waa la yidhaahdaa. Fardaha halkaa heeganka kaga jirado ilaa Kirir, ilaa meesha la yidhaahdo.
Taleex waxaa si joogtaa u yimaada dalxiisayaal Soomaaliyeed, taariikhyahanno iyo abwaana hayay dhegmaqalka taariikhda dheer ee degmadani Taleex, waana goob u muhiim ah dalxiiska iyo dhaqanka Soomaalida maanta.
Markaan halkan maanta imid, waxaan dib u noqday hal qarni muddo ku dhow, oo waxaad moodaa xilligaas inaan joogo 1913-kii inaan joogo anugu baan isla ah. Waxaana keenaya shucuurta iyo dareenka meesha ka muuqda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, waxaa dalxiis kuugu filan iyo inaad xilliga nasniyaha aad waqti ku qaadato ama aad taariikh ka qorto meelihii mudnaanta lahaa sida Taleex oo kale.
Marka maasha Allah, meeshan waxaan aad iyo aad runtii maanta ay noogu abuurtay arrin cusub oo ah oo u baahan in qof kastoo Soomaali ah oo iman kara ama dalxiis ku imaan kara uu imaan karo kana faa'iidaysan karo, sababtoo waxay xataa qayb ka qaadan kartaa in la baari karo.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijka dhacdooyinka maanta. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halka kusoo gunaanadaynaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay, Najiib ayaa ii farsameynaya barnaamijka intuu socday, Nase Cabdi iyo Daadir Haruuna dhinaca kamerada ayay naga caawinaya. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmuna waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.